Nin 20 jir ee dhibkaanay tahay ninkii.
Hooyadaa was furaa isii iyo hooyadii caanin wax makaalin sayidi baf xabadoo igu dhuftay.
Dhowr beri baxsa wiilkaaga, habeen iyo maalinaa la ii imaanayay. Wiilkaa bukaankaa naga bixi, xaafadahaada la aad, bukaankaa naga bixi xaafadaha, oo Ilaahay markhaati iiga yahay aan nabeynin.
Askari waa lasoo qabtay, degmadaa lagu xiray, waa fagtiya haddana la dhahaybo. Anigoo degmada joogo, mooto iska wato oo boosteejada iska fadhiyo oo markaas dee maqaayo ka soo baxay ayaa nin askari ah ii imaaday. Ninkaa waanba furaa isii, furaa kuma sii karsaa oo meelaa u socdaa ma dhihi kartiye, hooyadaa was furaa isii iyo hooyadii caanin wax makaalin sayidi baf xabadoo igu dhuftay. Ninkiina waa iga rooray, haddana ninkii ma hayo. Anina intaa saan u dhibanahay. Muslimiinta walaalahey waxaa ka codsaa inay caawiyaan. Dalkan wax ma lagaga qaban karaa layidhahay, Hindiya ama iskale Turkiya wax lagaga qaban karaa, meeshaan wax ma lagaga qaban karo. Askari waa lasoo qabtay, degmadaa lagu xiray. Markii la xiray saldhigga, markii lagu xiray 2 beri kabacdiyaa lahaay, waa fagtiya haddana la dhahaybo. Ciidanka wuxuuna ka tirsan yahay Halaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay muslimiinta aho, waxaan ahay hooye dhibaateysan. Waxaan ka imaaday degmada Wanlaweyn oo wiilkeyga lagu dhuftay xabad mootoolo ahaay, boosteejadoo joogay. Nin qorilee ah, askari ahaa, xabaddan ku dhuftay. Askarigii wax baana laga qabo waaye, waa nala xiri, waa nala deeyey, waa fakadiyaa nala dhahay. Wiilkii Soomaali Sudaneysaan la imaaday, saddex qaliinoo maray, calooshay ku wareegatay, saxaradiis dhinacay ka socotaa, dhinacaas waa duleeshaa, qaarkan dambo eber waaye, ma shaqeynayaan. Habeen iyo maalin saasaa loo haayaa. Sinta way jaban tahay. 2 bilood dhalatay dhammaatay. Qarash wixii islaan igu tari kara iyo waxaan haysto meeshay iga soo baxeen. Soomaali Sudaneys waxay tiri wiilkaaga meeshaan wax lagama qaban karo, wadamahaas iskala aad, ama Turki ha kuu ahaato ama Hindi ha kuu ahaato, waa dhiban yahay, la gaar magaaladaaseti kale. Lacag la-aan darteeda aan xaafad dulfuul ku ahay, wax aan maanta haysto ma jirto. Ummadda islaamkan soo dhexgalay, qarash wixii ahaay Soomaali Sudaneys macal maqaayad ha ahaato, ilaan ma degni ani Xamar, iyo wixii daawada wiilkeyga eh meeshay ku baaba'day. Dhiigaa lagu shubay, dhacaanaa lagu shubay, geed oo faleebooyin oo $120 joogta, saddex faleebo oo boqol min labaatan joogto dollar aa bakaaro layga diri. Wixii qarash ahaaye meeshay iga soo baaba'een. Heerar li ii dhahaa la gaaray qoladii Soomaali Sudaneys, haddaa qarashkan baxsan waaysa abnigaan kula xiriireynaa. Dhowr beri baxsa wiilkaaga, habeen iyo maalinaa la ii imaanayay. Wiilkaa bukaankaa naga bixi, xaafadahaada la aad, bukaankaa naga bixi xaafadaha, oo Ilaahay markhaati iiga yahay aan nabeynin. Sidii aan wiilkeyga kusoo baxsaday, $20 ambalaasta islaan ummadda Nabi Maxamed aa isiiyey. Dhibaatadaas ay haysato islaan dalley ahaatay, dibadley ahaatay, cid walboo dunida korkeed ku nool, ninkii faataxada igu kaalmeyn karo, ninkii jeebka igu kaalmeyn karo, wiilkeyga waa dhiban yahay, daawo la-aan darteeda oo sariirtan u fuulaa. Daryeel ma haysano, cidaan haysano male Ilaahay ka ahaan. Ninkii walaal ahoo wax garab nagu siin karo aan dhibkeena usoo bandhiganay. Muslimiinto, waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa ninba wixii kasoo qaada ha yaraato ha badnaato. Qolaha shalay iduubtay iyo imaatay, haddii waxaa la dhigay wixii xalay Ilaahay ii saqari. Ninaa saaki isoo wacay, wuxuu dhahay qoladii shalay ku duubtayaan ahay, lacagaan kuu wadaa 4800, akoon maa leedahay? Akoon malihiyaan dhahay. Akoonaan kuu fureynaa, lambar geli, anagaa kuu sheegeyna. Lambaradiyaan geliyey, waxaa lambar sireedkaa geli, lambar sireedkaygaan geliyey, intii iigu jirtay ayagaa la baxeen. Xaaladeeda meeshay maroosaa. Ninkii walaal ahoo garab isiinaayo, garab istaagaayo aan u baahana inay garab isiiyaan oo cunugan inta layga bado meeshaan daawo maba uga heleysadee ka danaysaa lii dhahay. Turkiley ahaataya, Hindiley ahaataya, meesha Ilaahay kasto oo ummadda Islaam, ummadda Nabi Maxamed oo iigu kaalmeyn karo inuu iigu kaalmeeyo.
Qof dhibanaa ahay, hooyo dhibaateysan, hooyadii dhibaateysan waa dareemi kartaa. Nin 20 jir ee dhibkaanay tahay ninkii. Wiilkeyga daawo la-aan darteeda aan guriga islaameed ku keenay. Waxaa maanta waa awood Ilaahay abuurtay male. Islaam ummadda Nabi Maxamed aan garta usoo dhigtay. Ciddii wax igu kaalmeyn karto iga roo maanta. Ilaahow faatixada laha ka dhigo. Waxaan diidanay male, waxaa maanta haysta male. Ilaahay rasuulkiisa ummaddeena iska soo dhexgalay. Dhibaatadaas darteedaan usoo fadhiistay inta aan caawinaad u dalbaday. Ninkii walaal oo wax igu taraay, lambarkeyga furaha 5337641 waay. Lambarkeyga furaha 5337641. Ninkii i caawinaa karo oo islaam ummadda Nabi Maxamed eh. 20 jirkeyga maanta jid usoo fadhiistay inaan wax dadka diirsado, muslimka usoo dhex galo. Aniga agoo ilma agoon oo ii korinay, reerka asaa wax iigu ahaay. Ilaahay iyo rasuulkii asaa wax ka sugeen. Asigina maanta ana islaamka u baahan yahay, ciddii waxna ugu kaalmeyn karto. Wuxuu haysta male, waxaan u haayana male. Islaam ummadda Nabi Maxamed nin wixii ii heli karo. Walaalayaalo, waxa iigu tari kartiin iigu tara. Cunugaasay inta la iiga qaada lahay, la iigu daaweyn lahay. Korkee waa ku rafaada habeen iyo maalin aan dhibaatadan ku dhex jiraa. 2 bilood juuse ah aan usoo jiifi Soomaali Sudaneys, qarashna waa baaba'ay. Nala saacido islaam.